Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa kulan ka yeeshay arrimaha la xiriira doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa maanta kulan saacado qaatay oo albaabadu u xidhnaayeen ku yeeshay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanay kulankaasi kaga wada hadlayeen, sida ay warbaahinta u sheegeen, qaabkii ay wajihi lahaayeen haddii doorashadu xilligeeda dhaafto. Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Maalin waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh. Labada nin ee tartamaya hadday iyadoo labadii dacal ee dalku halkaa marayaan haddaynu doorasho gallo aan iyana muran ka soo dhasho oo aan maxkamadda isla taga lahayn, oo aynu ognahay internetka waxaa ku jira waraaqihii faalsa ahaa ee lasoo sameeyey, sharikadda waraaqaha ee lasoo samaysay aynu ku footaynay way xidhantahay, Ingiriisku u xidhay.
Waxaa maanta aanu la kulannay madasha oo ah rag runtii halgan dheer dalkan u soo galay, asaasayaashii ururkii dalkan xoreeyey ka mid ah. Waxaanu runtii maanta ka wada hadlaynay sidaa iyo sileeg sidii dalkan u badbaadi lahaa, dhibaatan aanay u dhacdeen, dhibaatadan dalka haysato ah xukuumadda maanta jirtana si hawl yar oo nabadgelyo ah looga wareejin lahaa.
Waan ognahay oo doorasho wuxuu dhigayaa xeerku doorasho diiwaangelin leh in la sameeyo. Maantana waad arkaysaynoo durdaba waxay haddana keenayaanay leeyihiin doorasho diiwaangelin balaadiiwaangelin. War taa waanu soo aragnay. Haddaad eegtid labadii doorasho ee la galay ugu dambeeyey, midna diiwaangelin bay ahayd, midna diiwaangelin la'aan bay ahayd. Tii uu Siilaanyo kursiga ku fadhiistay waxay ahayd doorasho diiwaangelin leh, isaga ayuuna ahaa ninkii u dagaalamayey ee ugu qaylada badnaa. Tii kale ee uu isagu sameeyey markuu xukunkii fulana waxay noqotay mid balaa diiwaangelina. Haddaad eegtid codka u dhexeeya 200,000 buu ahaa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashiga ayaa bishii Ogost ee sanadkii hore sheegay inay soo dhisi doonaan dowlad kumeel gaadh ah marka la gaadho 26-ka Juun, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay dhowaan ku baaqeen haddana in la kala diro xukuumadda iyo golaha wakiilada marka uu xilkoodu dhammaado haddii aan inta ka horeysa la qaban doorashooyin. Xukuumadda ayaa jawaab kaga bixinaysay hadallada kasoo yeedhaya mucaaradka inay xukuumadooda bedeli doonto xukuumad ay shacabku soo doorteen. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.